Kooxihii ciyaal weerada ahaa ee magaalada Muqdisho caanka ka ahaa oo kale ayaa la sheegayaa inay ka dilaaceen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, dowlad goboleedka Puntland. Ciyaalkan oo ku hubaysan mindiyo iyo bastoolado ayaa la sheegayaa inay iyaguna isweeraraan oo dhibaatooyin isku geystaan, halka bulshaduna ay dhibaateeyaan. Kulan looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso oo taliska boolisku ku yeesheen magaalada Boosaaso ayaa digniin kama dambeysa loogu diray kooxaha ciyaal weerada, kuwaas oo la sheegay inay ku xoogan yihiin xaafadaha Ridwaan iyo Jiro Garoob ee magaaladaasi. Waxayna lamaha boolisku sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan faldambiyeedkaasi ciyaal weerada ku lugta lahi.
Oo faraha badan ku haya magaalada Boosaaso, oo laga seexan laayahay, oo laga joogi laayahay, oo hubka ku darsaday inay isla dhacaan, sida hubka baskooladaha iyo qoryaha isu wata. Labada xaafadood aan hadda sida gaarka ah digniin u siinayno, xaafadda Ridwaan iyo xaafadda Jiro Garoob, waxaan leenahay caawa laga bilaabo guddiga amniga amar waa u soo baxay inay tallaabo sharciga ka qaadi karaan labada xaafadood iyo ciyaal kastoo reer Boosaaso xaafad xaafad isu dagaashaba. Labada xaafadood waxay geysteen ummadda islaamka iyo xaafadahay dadka ku nool intuba waa ogyihiin. Wixii ugu dambeeyey xalay 12-kii laawa abarkii waxay magaalada ka sameeyeen iyo dhibaatooyinkii ka geysteenna way ogyihiin. Waalidiinta dhalay ciyaal Ridwaan iyo ciyaal Jiro Garoob waxaa leeyahay ciyaalkiina caawa laga bilaabo dowladdu amar bay ka qabtaa in ay soo qaqabato, guryahooda ugu tagto, wixii la diriidha oo hub iyo waxyaala noocaas u adeegsadana ay tallaabo sharciga ka qaado. Nin walbo ciyaalkaaga iyo gurigaaga dib ugu noqo, ilaasho meeshuu ku maqnaa iyo meeshuu ku jiray iyo ninkii amni darro ku hayaba laamaha amniga iyo saldhigyada xaafad walba ha kusoo wareejiyo. Intii aan soo qaban karinna annaga usoo qabanayna, yeesan nuugu imaan. Waxaan kaloo ku darayaa cabtoyda hubaysan oo magaalada khamriga ku cabaysa oo magaalada ula soo baxaysa oo xabadaha ridaysa, iyadana guddiga amniga amar bay ku bixiyeen in lasoo qabto. Ciddii isu soo dhiibi weyda oo tallaabada sharciga soo raaci weydana tallaabo sharciga laga qaado.